Qofkan aad u jeedda ma aha nin rag ah ee waa qof haweeney ah, waxaana ku dhacday mucjiso adduun oo ah mid aad la yaabi doonto. Waxaa lagu magacaabaa Haris, waana qof haween ah oo 35 jir hadda da ahaan sii maraysa. Waxay ku nooshahay degmo lagu magacaabo Muleba oo ka tirsan gobolka Kagera ee dalka Tanzania. Haweenaydan waxa ay sheegtay intii ay yareed oo idil inay ahayd qof caadi ah oo gar dhan aan lahayn, waxayna ahayd mid waxbarashada ku fiican oo dadaal badnaa jirtay. 19 jir da ahaan iyada oo jirta ayay subax waxa ay soo toostay lafgareedkeeda oo timo ay ka soo baxeen, waa halka hadda garku uu uga yaalee. Haweeneydan Haris lagu magacaabo waxa ay tidhaahday waxa ay noqdeen timihii kuwa tartiib tartiib u soo yaro kacaya oo soo yaro badanaya, waxayna noqotay in loo geeyo dhakhaatiirta ka shaqeeda isbitaalada dalkaasi. Ugu dambayn wax waa laga qaban waayey, waxaana loo sheegay inaan waxba laga bedeli karin. Halkaas ayay soo gar weyn tahay haweeneydan kuu muuqata iyadoo u eg nin. Haweeneydan waxa ay ka cabanaysaa garka hadda, waxa ayna sheegtay inay uga caagtay raggii oo idil oo nin walba uu ka cararayo, uuna jirin nin ku dhiira kara inuu shukaansado hadda. Haris waxay tabaysaa hadda oo ay fariinteeda u soo bandhigtay inay hesho nin guursada kaas oo u bareera islaantan garka weyn leh. Haris waxay ka qoomamaynaysaa kana xun tahay garkan ay yeelatay. Waxay fariin u dirsatay dhammaan nimanka ku nool dunida, waxayna dalbanaysaa in aan lagu nicin garka weyn, maadaama ay qof haweene ay tahay, noloshana sidaas ay ugu bareerto oo nolol ay ula wadaagto ninkii calfada ama calmada ee dooqeedu maanta uu noqdo. Daawadaha i daawanaya ee ninka ah, ma ku dhiiran kartaa adiga inaad haweenaydan guursato oo aad dalabkeeda aqbasho? Gabaray, ka waran adiga haddii aad garkaas yeelan lahayd, sidee xaalkaagu noqon lahaa? Fadlan muuqaalkan sii share garay, like-na saar, kusoo biir page-keenna oo follow-na soo dheh. Haddii aad horey noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu guursaday iyada oo carmal ah oo haysata hal cunug, laakiin waxay u dhashay 52 cunug oo kale isaga. Haweenaydan mucjisada ah waxa ay noqotay haweenayda ugu ilmaha badan adduunka ama ugu dhasha badan. Markii hore waxaa koobka haysan jiray haweenay u dhalatay dalka Uganda, taas oo dhashay 44 carruura, laakiin hadda waxaa koobka ka qaaday haweenaydan kuu muuqata oo dhashay 53 cunug. Magaceedu waa Faransisti, ninkeedana waxaa la yidhaahdaa Emelia. Emelia waxa uu yidhaahday: "Marka aan guursanayey, waxaan guursaday iyada oo dhashay hal cunug oo nin hore uu soo furay, laakiin marka aan guursaday waxa ay bilowday inay owlaadda u dhasho afar afar, shan shan, saddex saddex, innaba mataano aan caadi ahayn. Ilmaha ay ii dhashay iyo guriga aan ku noolnahay waa kaaf iyo kala dheeri, sababtoo ah gurigeenna waxaa ku nool 50 iyo dhowr ruux, carruurtaydana ilaa hadda waa kuwa dhasha oo yaryar ah. Sidoo kaleeto kuwii aan aniga dhalay ee ugu waaweynaa waxa ay noqdeen reero oo waxa ay yihiin kuwo ilmo iyagana sii dhalaya hadda." Haweenaydan mucjisada ah waxay u dhalatay dalka Ruwanda. Waxaa la weydiiyey cidda ka saacida nolosha maadaama uu biilayo ama uu korinayo qoys u dhigma 10 qoys ama ka badan. Waxa uu yidhaahday: "Waxaan aaminsanahay Allaha keenay adduunka inuusan qadinaynin dadkan. Qofna wax ma waayo, waa aan cunnaa, waa aan cabnaa, sidoo kale xitaa wax ayaan barannaa oo ubadkeenna fasallo u gaar ah ayaaba jira qaarkood." Haweenaydan oo la weydiiyey iyada in ay jireen faraceeda dad sidan ahaan jiray oo kale ayaa sheegtay inay tahay faraceeda oo idil qofkii ugu horreeyey oo mataana afar afar, shan shan iyo saddex saddex u dhala. "Waan ku qanacsanahay nolosheeda, waan ku faraxsanahay. Ilmaha tirada badan aan haysanno waa hadiyad Alla nooga timid," ayuu yidhi Emelia oo ah ninka qaba haweenaydan. Adiga ka waran xaaska aad guursatay iyada oo carmal ah ama garoob ah, haddii sidan oo kaleeto ay ilmo kuugu tixi lahayd, farxad nuucee ah ayaad dareemi lahayd mise dhibaato ayay kugu noqon lahayd oo mataanaha ma jeclid? Gabaray, adiga ma jeclaan lahayd inaad noqoto sida haweenaydan oo kale oo Ilaahay kaa dhigo calaamad Soomaalida ka soo dhex iftay? Aragtidaada ku aadan haweenaydan sidaad u aragto noogu reeb qaybta commentiga. Muuqaalka like iyo share. Haddaad nagu cusub tahay, ka mid noqo asxaabteenna oo follow-na soo dheh. Mahadsanid. Hooyadan waxay carruurteeda u dubi jirtay subax walba rooti tiro badan, waxa ayna ku dari jirtay hal xabo oo rootiya oo dheeri ah. Xabadda rootiga waxa ay suri jirtay kolay yar oo hor suraa jiray gurigeeda, waxaana la bixi jiray subax walba nin geeda qorow ah oo hormari jiray jidka hormara gurigeeda. Ninkan subax walba marka uu rootiga baxsado, maamada waxa uu ku dhihi jiray: "Wanaagga aad samaysa adiga ayuu kula joogayaa, xumaanta aad samaysana adiga ayay kuu soo laaban doontaa." Hadalkaas hadal aan ahayn.
Ninku kuma jawaabi jirin subax walba kolka uu qaato rootiga. Maamada ninkan way dhibsatay, sababtoo ah subax walba rooti ayay u samaysaa oo sadaqa ahaan ay u siisaa, haddana hal subax "Waad mahadsan tahay" ma yidhaahdo. Habeen ayaa waxaa ku soo dhacday ninkan inay rootiga sun ugu darto. Subaxii ayay rootigii sunta ugu habaysay, balse inta aysan meesha surin ayay niyeysatay oo istiri, "Awalba sadaqa ayaad la bixi jirtay, Ilaahay ka cabso oo ha sumaynin." Rooti fiican ayayna meeshii u gelisay, kii sunta lahayna qashinka ayay ku dartay. Ninkii waa uu yimid oo rootigiisa ayuu iska qaatay, waana baxay. Intii uu dhihi jirayna wuu dhahay. Maamada dhanka kale waxaa ka maqnaay wiil ay dhashay oo curud u ahay oo la waayey mar hore. Waxa ayna deggan tahay dhul tuulo ah oo aad u fog oo magaalada ka fog. Goor barqadii ah ayaa iridda gurigeeda waxaa soo garaacay wiil yar oo duruuf badan ay ka muuqato. Kolka ay furtayna waxa ay aragtay inuu yahay wiilkeedii oo gaajo iyo rafaad badan ka muuqdo. Waxa uu u sheegay wiilkeedii inuu dhib badan soo muteystay oo u dhumay, sida uu hadda u soo socdayna meeshan inuu yimaado ay ku saaciday, isaga oo baahi xunahaydo oo jidka dhex yaallo nin geeda qorow ah oo ku soo leexday, kaasoo siiyey xabad rootiya oo watay. Waxa uuna ii sheegay, ayuu yidhi, inuu rootigan subax walba guri ka soo qaato oo uu cuno, saakayse inay aniga aan ka mudanahay oo baahi xun ay markaas i haysay. Rootiga ayaana cunay, sidaas ayaana ku imid hooya guriga, oo sida aan u soo lulumayey sidii ayaan ku imaaday. Hooyadii aad bay u faraxday, weyna oysay. Waxa ayna tidhaahda, "Haddii aan saaka rootiga sumayn lahay, wiilkayga ayaa cuni lahay. Haddii aan sunta ka daayeyna, wiilkaygii ayaa cunay. Alxamdulilaah, Allaha ii badbaadiyey wiilkayga." Waxaad ogaataa, haddii aad isku daydo inaad xumaato samayso, adiga ayay kugu soo noqon doontaa. Haddii aad wanaag samaysidna, adiga ayuu wanaaggaas heli doonaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan like garee oo share garee. Haddii aad weli nagu soo biirin, soo dhawaaw oo na soo follow dheh. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay.